Qiso la yaab leh oo ku dhacday nin nool oo qabri ka soo baxay kadib markii ay aaseen ehelkiisa. Ninkan ayaa ka sheekeeyey wixii uu kula kulmay gudaha qabriga kadib markii ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen geeridiisa, reerkiisuna ay dhaqeen kadibna qabriga ay geeyeen. Dhowr maalmood kadibna reerkii baa la kulmay arrin mucjiso ah kadib markii uu dib u soo noolaaday wiilkoodii. Waa qiso dhab ah oo la yaab iyo argagax gelisay dadkii. Sidee buu qof qabri galay oo muddo maalmo ahna mugdigan ku jiray uu dib ugu soo noolaan karaa? Waa nin dhallinyaro ah oo naxdin iyo argagax aawgii isugu beddelay oday cirraystay, dhabarkiisuna foorarsaday, tabartiisuna daciiftay markii uu la kulmay wax ka baxsan awoodda aadanaha. Xuseen oo ka sheekeynaya dhacdadan ayaa yidhi: Waxaan ahaa qof si caadi ah u nool. Waxaan ka shaqayn jiray shaqooyinka fudud oo ay dadka fuqarada qabtaan. Aabbahay waxa uu dhintay anigoo 9 jir ah, wuxuuna ka tegay aniga iyo 5 gabdhood oo walaalo ah. Wax hanti ah ma uusan nooga tegin. Sidaa darteed waxaan bilaabay inaan shaqeeyo anigoo da'yar ah si aan u maareeyo nafteyda una taageero walaalahay iyo hooyaday oo xanuunsan. Waqtiga wuxuu socdaba waxaan gaaray 32 sano. Dhammaan walaalahay waa ay guursadeen. Waxaan bilaabay inaan anigana raadiyo gabarh aan guursado ilaa aan ka helay gabar igu habboon. Markaa waan guursaday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in aan miir daboolmo shaqada badan awgeed. Ehelkaygii waxay i geeyeen isbitaalka. Dhakhaatiirtiina waxay igu dhaheen, waad caafimaad qabtaa oo wax cudur ah ma qabtid. Waxaan ku soo noqday gurigaygii oo aan iska seexday anigoo waxba isku ogeyn. Subaxdiina waxaa ii timid hooyaday si ay hurdada iga toosiso oo aan shaqada u aado, balse uma jawaabin. Albaabkii ayay xoog u garaacday si aan u kaco. Biyo ayay wejiga iiga shubtay, balse dhaqdhaqaaq iyo dhawaaq toona ma lahayn. Hooyaday way qaylisay oo ay ilmaysay. Dariskii ayaa i geeyeen isbitaalka. Waxaan ahaa qof koomo ku jira. Dhakhaatiirtiina waxay dhaheen waa inuu halkan nala joogaa ilaa aynu ka daryeelayno. Dabadeed garaacii wadnaha ayaa istaagay. Si lama filaan ah ayay dhakhaatiirtii ugu sheegeen geeridayda dadkii ila socday. Markaasaa qof walba wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu baroorto. Hooyaday ilintii ayaa ka dhammaatay, waxaana bilowday habkii iyo farsamadii lay aasi lahaa. Waa lay dhaqay oo lay hubiyey karfintii. Aas ayaana lay sameeyey ilaa xabaasha lay dhigo. Iftiin ma leh oo keligay ayaa xabaasha gudaheeda la iga tegay. Ehelkaygii gurigoodii bay ku noqdeen ayagoo barooranaya. Hooyadayna oohintii way ka dhammaatay. 2 maalmood ayaa ka soo wareegatay, waxaana ku jiraa qabriga aniga oo aan naf iyo dhaqaaq toona lahayn. Waxba ma dareemayo, shanqar iyo dhaqdhaqaaq midna ma lihi. Ma garanayo mugdiga qabriga ay igu xireen, ma dareemayo meydka hareerahayga ah, mana ii soo urto urta meydka. Ilaa aan bilaabay inaan soo noolaado. Waxaan bilaabay inaan uriyo ur xun. Waxaan isku arkay meel aad u madow, mana garanayn inaan qabri ku jiro. Waxaana is arkay anigoo mara ku duuduuban oo sanka, dhagta iyo afka suuf iigu jiro. Waxaan dareemay cabsi aad u daran. Xaggee joogaa? Oo yaa waxaan igu sameeyey? Aaway reerkaygii? Aaway hooyaday iyo walaalahay? Waa maxay mugdigan? Dareen argagax leh oo ay adag tahay in la qeexo ayaan dareemay. Waxaan iska saaray maradii, markaasaan gartay inaan qabri ku jiro. Markii aan qabsaday laf agteyda ku jirtay ayay cabsi isii qabatay. Timahaygii way ciroodeen, waxaana bilaabay qaylo iyo oohin. Qofna ima maqasho, cidina ma aragto ilmadayda aniga mooyee. 2 maalmood ayaan mugdiga ku qaylinayay oo aan ku oynayay. Waan ishayn kari waayey naxdinta aan ku noolahay awgeed. Markaas ayaan fadhiistay albaabkii xabaasha, waxaana maqlay dacaskii dadka ee korkeyga ka muuqday. Kadib waxaa la wacay booliiska. Qabrigii ayaa la furay. Waardiyihii ayaa soo degay si uu qabriga iiga soo saaro, laakiin dadkii oo dhan baa naxay. Muuqaalkaygii wuu isbeddelay. Ilmadii ayaa indhahayga ka muuqatay, jidhkaygiina wuu daciifay, timihiina way ciroodeen. Waardiyihii baa u dhintay naxdin darteed. Markaasay nimankii booliiska baqeen ilaa aan dhulka ku dhacay. Isbitaal ayay i geeyeen. Reerkaygii iyo walaalahayba way iga baqeen, hooyaday mooyee. Naxdintii aan ka qaaday qabriga waxay sababtay in aan hadli kari waayo muddo 3 bilood ah.
Ilaah baan ku dhaartay ee qabrigu wuxuu leeyahay naxdin, gudcurkiisuna waa argagax. Ee camal wanaagsan u shaqayso, camalkaaga ayaa ku anfici doona ee qabriga Allah noo nuuriyo.